Hargeysa madax banaanida ay raadinayso waxa ay taallaa Muqdisho. Muqdisho midnimada ay rabto in ay mar kale la midowdo Hargeysana waxa ay taallaa Hargeysa. Baraha bulshada baryahan waxaan ku arkayay dad leh waa maalinkaynu koonfur ka go'nay iyo dad leh waxba kama jiraan, Soomaaliyuna kalama go'ayso, iskuna yara colaadinaya arrintaa iyada. Waxaan arrintaa oran lahaa, Hargeysa madax banaanida ay raadinayso ama ictiraafka waxa ay taallaa Muqdisho. Muqdisho midnimada ay rabto in ay mar kale la midowdo Hargeysana waxa ay taallaa Hargeysa. Sideedaba markii aad qof wax ka rabtana si xun wax loogama raadsho. Marka waxaan oran lahaa labadaba si wanaagsan wax ku raadiya. Waxaan kaloo arkayay dad labada dhinac ah oo kowdii Luuliyana wax ka xusayay oo ah maalintii midnimada, 18-ka May na wax ka xusaya oo maalintii ah go'itaanka. Waxaan leeyahay dadka bal isqabadsiiya inaad wax ka xustaan ood ku faraxsan tihiin midnimada, sidoo kalena aad ku faraxsan tihiin kala go'a. Labadaa mid u go'a isma qaadan karaan, isma raaci karaane, allow yaa kala reeba. Nin baa wuxuu u tegay nin sheekha oo inta badan tuftiisa lagu liibaano. Wuxuu yidhi, sheekhow, 33 sano wax awlaada ma helin, marka waxaan kaa rabaa inaad Ilaahay ii bariso. Sheekhii wuu u duceeyey, qur-aanna wuu ku akhriyey, wuxuuna ku yidhi, bishaan bisheeda kale ii soo laabo, bal in isbeddel yimaado. Ninkii sanad kadib ayuu sheekhi usoo laabtay, wuxuuna ku yidhi, sheekhow, wax isbeddel ah ma hayo. Sheekhii mar kale ayuu qur-aan ku akhriyey, wuuna wacdiyey, wuxuu yidhi, ku samir, Ilaahayna wuu ku siinayaa, niyeyso. Sanad kadib ayuu usoo laabtay sheekhii, wuxuuna ku yidhi, sheekhow, weli waxba ma hayo. Sheekhii markaan si fiican ayuu u wacdiyey, wuxuuna yidhi, wixii Ilaahay ku siinayo waa wax kuu qoran, marka waxaad samaysaa xaaskaada ii keen, iyadana aan ku tufay qur-aan ku akhriyay. Wuxuu yidhi, sheekhow, weligeyba ma guursan. Sheekhi inta yaabay wuu yidhi, oo intaas ma aadan guursan, awlaadna waa raadinaysa, oo haddaba sideed awlaad ku raadinaysa? Sheekhow, dee miyaan garanayaa, buu yidhi. Haddaba haddii baadida laga raadsho meel aysan jirin lama helo. Soomaalida midnimada raadinaysa meel aysan jirin ha u raadinina, qolada go'itaanka raadinayana meel aysan jirin ha ka raadinina. Etoobiya ma jirto, Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo inta yiraahda bulshadaas waan madax banaynay ayay ku imaan kartaa. Dagaal kuma imaan karto, dowlado shisheeyo loo ordana kuma imaan karto, dhul la gadana kuma imaan karto. Soomaalida koonfureed laftoodu cid diidan xoog kuma soo celi karaan oo cidna xoog iskuma ogolaysiin kartid. Waxaan oran karnaa in cid walba si wanaagsan waxa ay doonaysa ku raadiso. Waxaa la yidhi hadda ka hor shantaa farood yaa waxay ku tartameen hoggaanka. Suulku wuxuu yidhi, anigu suul baa la yidhaahdaa, afartaa farood waxay qabtaana u dhigmaa, marka sidaa la ajligeed shanta farood aniga ayaa hogaaminaya, gacanta anaa hogaaminaya. Waxaad soo booday fartaa murugsatada loo yaqaano, iyaduna waxa ay tiri, aniga ayaa wax laygu fiiqaa, aniga ayaa laygu dhaartaa oo markii la dhaaranaya saas loogu hanjabaa, aniga ayaa wax laygu murugsadaa. Adigu shaqooyin badan oo ay qabato ayay sheegtay, aniga ayaa hogaaminaya. Fartan dhexe ayaa soo booday, waxay tiri, aniga ayaa dhexdhexaada, waayo faraha ayaan dhexda uga aalaa, aniga ayaa hogaaminaya gacanta, aniga ayaa noqon kara dhexdhexaad. Fartan kale oo Faadumada Soomaalida u taqaano ayaa soo booday, waxay tiri, aniga ayaa faraanta lay gashtaa dahabka ah, aamin baan ahay, sidaa la ajligeed aniga ayaa wax hogaaminaya. Intaaba markay dooday dhammaysteen, faryartaa soo booday. Faryartu waxa ay tiri, anigu wax aan qabto ma laha, aamin gooniya ma ihi, waxba layguma fiiqo, meel dhexe kuma alla, geestaasaan uga alla, ee ma awoodan inaad iska kay goysaan. Waxaa la yidhi waa maya. Haddaba Soomaali cid ka go'da ma leh, si kasta oo la isu naco, si kasta oo la isu dagaalo, Soomaali baa la yahay, ciduna nagama go'do. Fartaada xuni filfilkaagama harto, keenna xumaada xataa kama tegi karno. Hadda waxaaba naga tagaya oo inay naga tagaan u doodaya haba Shacabkuba yuusan ogolaano, siyaasiyiin ha ahaadaane. Waxa doonaya waa dad qiimo badan oo aqoon leh, bulshada Soomaaliyeed dhexdoodana magac iyo mansab ku leh. Waxaa marka leenahay cid naga go'daahi ma jirto. Intaas ayaan uga baxaynaa. Wasalaamu calaykum.